Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la share garaysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa casriyo dhammaystiran oo ka kooban kackac, burkuskuus ama kaimati iyo kebaab iyo bajiyo. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa kackac inaan sameeyo. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo ridayaa 4 xabo ukun ah.
Kadib maxaan kusoo darayaa 1 koob oo sokor ah.
Kadib ukunta iyo sokorta ayaan markana si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta iyo sokorta markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus koob subag aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri nuskiisa oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar baking powder iyo hal qaada yar oo heel ah. Kadib markan intan ayaan si fiican isku darayaa, maxaan qasayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan ku darayaa. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ku darayaa. Markana si fiican ayaan u xashayaa ilaa uu burka smooth kasoo noqdo, uu gacanta ka fuqo. Asxaabteyda qaaliga ah, burka kackac markana diyaar waaye. Ma daboolay, meel ma dhigay, hore ayaan rabaa inaan ka dubo. Marka hore laba qaybood ayaan ka dhigayaa, qaybta kale baaquliga ayaan ku ridayaa, shukumaan ayaan ku daboolayaa.
Qaybta koowaad ayaan marka hore fidinayaa, si dhexdhexaad ayaan u fidinayaa. Markaan fidiyo kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib hore ayaan ka dubanaynaa insha Allah. Dhammaantood markaan jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka dhammaantood markana waan soo jarjaree. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo sartee. Saliidda markay wax yar soo kululaato, aaday kaa kululaanin. Markana burka ayaan kusoo ridayaa. Kadib markaan maxaan sugayaa burka intuu kasoo bislaado uu brown kasoo noqdo. Maxaan isticmaalayaa dab dhexdhexaad eh, marna waan u gaabinayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, kackaca koowaad markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa, kadib maxaan saarayaa saxan aan tiishu saare. Markana maxaan kusoo ridayaa saliidda qeybta labaad. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyntii kackac sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa kackac aada u macaan badan, aadna u fudud, casriyo ku fiican. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa burkuskuus ama kaimati. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah.
Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo qamiir ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo caano boore ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo warange ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku qasayaa biyo qandace. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka ayaan si fiican u qasayaa. Maxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid sida canjeerada camal. Insha Allah markaan si fiican u qaso ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa. Kadib maxaan sugayaa intuu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqadood. 40 daqiiqadood kadib burka markana wuu soo qamiiree. Marka hore waan isku celinayaa. Kadib dhinac kale saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay wax yar soo kululaato burka ayaan ku ridayaa. Maxaan soo diyaarsanayaa baaquligoo yar oo saliid ku jiro. Kadib qaada ayaan soo gelinayaa. Kadib qaadadaas ayaan burka ku jarayaa. Markasta oo qaadada burka ku dhagayo saliid ayaan gelinayaa.
Asxaabay, markana burka qeybta koowaad ayaan saliida ku ridayaa. Saliidna aaday kaa kululaanin, dabkana waa un gaabiye, marna dhedhexaad ayaan ku dhigayaa. Insha Allah burka dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, qeybta koowaad burka markana diyaar waay. Markana qeybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, burka dhammaantood markana waan soo bogay, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana stepka ku xogay ayaan gudagalaynaa.
Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal koob oo sokor ah iyo koob nuskiisii oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo heel ah. Kadib markan maxaan isku karkarinayaa biyaha iyo sokorta ilaa ay sokorta kasoo adkaato. Asxaabteyda qaaliga eh, sokorta markana diyaar waaye. Kadib markan burka ayaan kusoo ridayaa. Kadib burka ayaan si fiican sokorta ugu gadinayaa ilaa iyo asaga dhan ka gaaro. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Ugu dambeyntii bur kuskuuska sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bur aada u macaan badan, bur aada u jilcan, aadna u fudud. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa kebaab, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, marka hore maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saarey. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliid markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, Markana basasha way soo bislaatee. Kadib maxaan kusoo darayaa nus kiila hilib geel shiidan ah. Hilibka iyo basasha ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo toon ah. Hilibka iyo toonta ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Hilibkana si fiican ayaan u kala bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa xawaaji filfil iyo liin dhanaan isku jiro. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib markan hilibka iyo xawaajiyaha ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib markan waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood. 7 daqiiqadood kadib hilibka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan gudagalaynaa steebka ku xoge, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, baaquligan maxaan ku haystaa 2 xabo ukun ah. Ukunta ayaa marka hore si fiican u garaacayaa. Kadib maxaan ku darayaa hilibka. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo rootiga shiidan ah. Kadib intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Kadib hilibka waan kuskuusayaa. Gacanta aan saliid soo mariyay ayaan ku hagaajinayaa. Insha Allah dhammaantood markaan soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, kebaabka dhammaantood markana waan soo kuskuusay. Kadib markan maxaan gudagalaynaa stepka ku xogee. Waxaan soo qaatay 2 xabo ukun ah ayaa marka hore si fiican u garaacayaa. Baaquliga kalena maxaan kusoo shubo bur. Hal xaba kebaab ayaan soo qaadanayaa. Marka hore maxaan gelinayaa burka, kadib ukunta ayaan gelinayaa. Kadib saliidda dabka ii saaran ayaan ku ridayaa. Saliidana aaday kaa kululaanin. Markay wax yar soo kululaato ayaan ku ridayaa. Dabkana dhexdhexaad ayaan ku dhigay. Asxaabteyda qaaliga ah, markana qaybta koowaad oo kebaabka ayaan saliidda kusoo ridayaa. Dab dhexdhexaadna waan ku dubayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa.
Ugu dambeyntii kebaabka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa kebaab aada u fudud, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa bajiyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 2 bakeeri oo digirta bajiyaha ah. Biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 5 saacadood. 5 saacadood kadib markan biyaha ayaan kasoo miirayaa, kadib makiinada ayaan kusoo ridayaa. Kadib asxaabay, maxaan kusoo darayaa hal xabo basal eh. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen eh, toon ilaa iyo 3 xaba iyo xoogaho basbaas eh. Kadib markan intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, digirta bajiyaha markanna waan soo shiiday. Kadib baaquli ayaan kusoo riday. Maxaan ku darayaa xoogaho cusbo eh. Kadib markan waan dubanaynaa. Dhinaca kale saliid ayaan dabka soo saartay. Saliidda markay wax yar soo kulaatay kadib bajiyaha ayaan ku ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa intay kasoo bislaato ama intay brown kasoo noqdaan. Asxaabteyda qaaliga eh, qaybta koowaad bajiyaha ayaan markana saliidda kusoo ridayaa, dabkana dhadhexaad ayaan ugu dhigay. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyntii bajiyaha sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bajiye aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Dhinaca kalena maxaan kasoo saaray basbaas cagaar. Waa casriye dhammaystiran ku anfici doono, casriye aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe i sartid. Muuqaalkan muuqaal lamidii intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.